Yaab baa Ilaahay u keenay. Macnaha ambassadorkii Canada u fadhiyey Norway tigtii baa saaran, calaamadii baa saaran, waa loo daatay. Balanbalayay caadiyaa lagaga yeersiiyey. Balanbalayay yaa isoo galay commentiga intaa la eg, sawirada weligoodba ciddaan lagamaba bixinba. Horta weligoodba alaabta intaa la eg lagama bixin. Yaab baa Ilaahay u keenay. Halkan waxaa ka cad markaa Cumar Barbar fariintaas in qof u tago oo u dacwoodo oo yidhaahdo, ma garanaysaay, ninka noocaa iyo noocaasa wakaasaan weeye, waa ka qolaa dhibaataynaysa, in cidi tiraahdaba umaba baahnaba. Warbixintii ilmo Soomaali oo dhan baa ku yaacay, ciyaal say wallaahi, ciyaal kuwo kale. Oomaar baa socota, Oomaar.
Oomaar Barbar horta dad baa waalaya, ma xanuusna. Sanadkii hore bishii sideedaad Bilji markuu xafladda ku lahaa showga Puntland iyo uu ku lahaa Jarmal, showga Puntland Jarmal muu qaban. Biljim markuu xafladda dhigay ay wiilal kaxeeyeen, ma rabo inaan magacaabee, adigu oo meel la dejiyey, wiilkaasi wuu baxsaday, shindadiisii iyo alaabtiisii waa ka tegey, wuxuu u cararay Ingiriiska, baasaboorkiisa bes uu la baxsaday.
Bismillaah, asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib barnaamijka Cumar Barbar oo isa soo taraya iyo Soomaali, Ilaahu adaa Soomaali naga dhaliyay. Alla Soomaalidu dhiig badana, alla Soomaalidu dhiig badana. Mantag baa qabtay, mantag. Ambassadorkii joogay Canada u fadhiyey waa loo daatay. Helul Omar Barbar, Omar labadii dhigood baa qiiq ka duulay odaygii. Qiiq muxuu yahay buu yiri ninkan? War ninkan kuwaalay waa ayo? Soomaali ma tahay? Xaaladii ma ku qabsatay? Ma ku arkeen group social media waxa jooga Soomaalinimadu ku weyn tahayoo reer iyo qabiil iyo afaaraha iyo shaqadooda maaha. Saasaa loogu daadanaya. Labada indhood buu bayl ka sii daayay, bayl. Odayga waa yaabay. Ambassadorka iyo bal xaaladiisa waa u gelaynaa. Zaynab Jiji, haye Zaynab.
Oomaar Barbar horta dad baa waalaya.
Haye.
Ma xanuusna.
Warba iiga soo baxay halkaa.
Sanadkii hore bishii sideedaad Bilji markuu xafladda ku lahaa showga Puntland iyo uu ku lahaa Jarmal, showga Puntland Jarmal muu qaban. Biljim markuu xafladda dhigay ay wiilal kaxeeyeen, ma rabo inaan magacaabee, adigoo meel la dejiyey, wiilkaasi wuu baxsaday, shindadiisii iyo alaabtiisii waa ka tegey, wuxuu u cararay Ingiriiska, baasaboorkiisa bes uu la baxsaday. Okay, xafladii showgii Jarmal ma qaban, waa runtii. Biljim oo dhan badankood waa ogyihiin qaybta xagga kale dadka degan. Ninkaasi markuu waddankiisii ku noqday, haddaad arki lahaa, haddaad aragteen maruu Turkiga aaday, uu leeyahay waa nabad, waa nabad galay, waa soo kasoo tegay beledii. Dadku may yacni hadallada dadku ma dhegaystaan, dadku waxay moodaan iska kaftamaan. Okay, ninkaasi marka uu Canada ku noqday nin quman oo caadi u ahaa. Marka oo halkan sababta uga cararay oo u fakaday maxay tahay? Marka dadka weydiiyo yidhi, war ninka maxaa dhacay oo satuir lalahaa sia, waxaa la yidhi ninkii waa waashay, waxbaa kasii noqday, balwood buu isticmaalay, ninkii wuu baxsaday, si kaluu noqday baa aniga laygu yidhi, warka laygaga baxay. Walle baa yidhi haa, danahaygaas ka raacda. Hadda marka sheekada soo baxaysa, ninkan bizabti dad baa si toosa u waalaya maskaxda, waa la isku dhiidhiibaya, dad baa isku dhiidhiibaya. Waxaan jiraa wax ma jiraan. Filimaantan iyo waxaan uu ka sheekeynaya iyo hebelkan iyo waa loo daaray baraada, caajil baa loo daaray. Xaqiiqadaa fiican in lagu dhinto. Ninkan xabad ma qabo. Sababta hadda loogu yeeray Yurub ee bishii sideedaad loogu yeeray xafshowga inuu ku qabto Soomaaliya, tii Puntland looma yeedhin, tii inuu xaflada Sooma showgan uu hadda u yimid Omar Barbar ma aha show Puntland, waa show Soomaaliya ah, dabaaldegii xuskii Soomaaliya.
Okay, wuxuu ku qabanaya Faransiiska, ma Sweden bay ahayd, meel baa la yidhi. Markii loo yeeray hoolkii, brother, hoolkii waanu weynay. Way ugu yeedheen hoolkii haddaad weydeen, ileen hoolka la kireeyaa. Hoolka markii la kireeyo oo wixii isku daba dhacaa, fanaanka loo diraa oo la yidhahaa kaalay. Ninkan, brother, Yurub inuunan show ku qabsan, uusan xaflad ku qaban, uusan dad u heesin, uusan dad u iman, brother, Yurub oo dhan waa laga joojiyey. Ma garata? Ninkaa xama qabo, laakiin Yurub oo dhan waa laga sixray inuusan cag soo dhigin, uunan ka heesin, ku ekaado halkaa uu joogo. Sababta uu Oomaar halkaa markuu tago u fiican yahay, halkan markuu joogana uu u khalkhalsan yahay, sanadkii hore uu u baxsaday, sanadkanna uu baxsadka u yahay, ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartid sababta baasaboorka looga jeexay inuusan ka bixin oo halkiisa ku qataarmo? Ila Yurub qofku markay arkaan inuu xaaladiisu qofku isku dhex yaacay oo uu leeyahay waa lay baxsanaya, kana lay sameeya, diyaarad lama saari karo. Qofkaasi halis buu dadka diyaaradda u yahay, ma dhoofi karo. Qof waa qof xanuunsanaya, diyaarad lama saari karo oo yacni maskaxdiisa lagu ciyaaray. Gaaladan ma dhahayso qof baa ku ciyaaray, waa la sixray. Gaaladu sixir ma taqaan, waxay ku leeyihiin jin ma taqaan. Gaaladu waxaa ma yaqaanin. Okay, nin buuqsan oo le waa lay bacsanayaa, diyaarad horta lama saari karo, waa kow. Ninkan waa loogu talagalay inuusan isaga bixin ama Soomaalidu saarinna, baasaboorka waa laga jeexay. Dad baa ka shaqaynaya, mana aha waxaan la sheeg sheegaya oo isaga waxaas waa filin loo baaray waxa uu ka sheekaynayo. Laakiin Oomaar waxba ma qabo, isagu wuu og yahay waxa dadka dhibka u geysanaya, waa og yahay ninkaasi. Haddaba wuxuu u baahan yahay caawimaad Soomaaliyeed, caawimaad qabiil uma baahna. Tookadan wuxuu u baahan yahay, waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil qalbi fiican, caawimaad Soomaaliyeed buu u baahan yahay. In safaaradda Canada bes loo tago, baasaboorkiisii isaga loo geeyo, baasaboorkiisi looga soo qaado. Haddaysan macquul noqono, looyarka safaaradda Canada inta loo tago la yidhaha ninka Canadian waaye, halku ku dhibaataysan yahay, looyar loo tago, xaq buu leeyahay. Waa passport Canadian citizen weeye. Qof walba Africa adar lagaa soo qaadayaa dad ku dhibaataysan tahay, waa citizen tahay. Sababta Norway oo halkan Yuruba uga tirsan safaaradda loogu tegi waayey oo loo dhigi waayey, looyar loogu qaban waayey, maxay tahay? Oo meesha la isaga xidhay oo lagu qakaaray meesha. Waryaaraheen, Soomaali waa inay ninkaas wax u qabataa. Jaaliyadda Soomaaliya ayagaaba u yeedhaye, waa inay wax u qabtaan, inkastoona meesha safaarad jaaliyad Soomaaliyeed jirin ay qabiil tahay.
Gabadhaas walaasheena Khadiijo waxa ay ka hadlaysa, waxaan arkay Axmed Fodcadle oo ka hadlaya. Waa xaqiiqo jirta in uu xilligaas ka fakaday Norway, ee meesha la yidhaahdo Belgium. Qof kasta oo xilligaas ogaana wuu og yahay, waa wax cad. Fanaaniin badan baa khadka ka maqan. Yurub waa meel balaayo degtay miyaan dhahnaa? Yurubtu show caadiba ma ahanba. Ninkaas Cumar Barbar dhag isku tallaab cas baa lagaga dhigay oo sixira. Odaygu waa kan hadda qaati bilaahi buu taagan yahay. Macnaha qofkaas haddii baasaboorka, gabadha hadalkeeda wax weyn baa iiga baxay. Baasaboorka qofka markii laga jeexjeexo, haddii lagu qoro inuu qof waalan yahay, waa kow, diyaaradda waa loo diidayaa in adigu diyaarad ambulance camala lagu qaado oo ma garanayo, laakiin ama staff ilaaliya lagu daro oo hawshu ay inta kasii weynaato. Laakiin haddii qofka lagu qiro inuu qofku waalan yahay oo dadka uu dhibaataynayo, amaba dee irbadii ka farxinta ahayd bay ku dhufan karaan oo diri karaan intay waali qoraan. Ilaahay baan ka magan galay, laakiin badbaadada waxa u ah Ilaahay baa wax badbaadiya. Laakiin bal meeshaan ila fiiri, tii Soomaali ahayd yaab baa Ilaahay u keenay. Macnaha ambasatorkii Canada u fadhiyey Norway tigtii baa saaran, calaamadii baa saaran, waa loo daatay. Balanbalayay caadiyaa lagaga yeersiiyey. Balanbalayay yaa isoo galay commentiga intaa la eg, sawirada weligoodba ciddaan lagamaba bixinba. Horta weligoodba alaabta intaa la eg lagama bixin. Yaab baa Ilaahay u keenay. Ma ogtahay Soomaalidu, ma ka warqabtaa Soomaalidu qof muuqaal ku caayay oo caddaan ah oo laga yaabo In uu muuqaal qaldan Soomaaliya ka gudbiyey yay waxay kalifaan commentiga inta ugu daataan in uu qofkaasi muuqaal ka saaro. Saa ma ogtihiin? Macnaha powerka social mediaha ay ku leeyihiin Soomaalidu caadi maaha. Halkan waxaa ka cad markaa Cumar Barbar fariintaas in qof u tago oo u dacwoodo oo yidhaahdo, ma garanaysaay, ninka noocaa iyo noocaasa wakaasaan weeye, waa ka qolaa dhibaataynaysa, in cidi tiraahdaba umaba baahnaba. Warbixintii ilmo Soomaali oo dhan baa ku yaacay, ciyaal say wallaahi, ciyaal kuwo kale. Oomaar baa socota. Oomaar waa hubaa caawa commentigaas ilaa iyo maanta in jawaab degdega laga bixinayo, sababta oo ah weligoodba noloshoodba 14,000 bay haystaan, 14,000 follow ah. Maba dhici kartaba khalqiga intaa la eg inay commenti ka bixiyaan, maba ka bixiyaanba. Sida la og yahay 100 commenti iyo wax noocaas iska magaranaysa ciyaalka xaafadda ah baa laga bixiyaa, laakiin tani waa dhaaftay. Hal saac gudaheed ilaa iyo daqiiqado, bimacnaa qofku markii aad muuqaal wax soo gelisid ama aad aragtid post aad soo dhigtay oo wixii oo dhan dhaafay, waxaa ku khasban tahay inaad fiirisid, degdeg aa u fiirisid. Maxaa waye waxaa lagu haystaa Cumar baa lagu haystaa halkaa, Soomaali baa dhibaatay, waa Soomaali Canadian, waa Canadian, Oslo Norway baa lagu haystaa, cusbitaal ma garanaysaa, waa la dhibaateeyey. Cumar waa nin Canadiana, waa Soomaali Canadian weye, waa Canadian citizen, waa kan waa la haystaa, dad baa baal ninkaas ama gabadhaa meesha haysataa inay ka kacdo fadhiga. Waay qofkan intaasoo khalqiga u ordayaan, kee yahay, kee yahay, inay ordayaan waa ku khasban yihiin. Shaki kama jiro. Degdeg, jawaab degdeg ah oo aan innaba caadi ahayn bay ka bixin doonaan, waana ogaan doontaan. Sheekada waa isbedeli doontaa, aad bay isu bedeli doontaa, sababtoo ah shaqsigan boolisku waa soo kaxeeyeen qofkan Somali Canadian, macnaha Canadian baan ahay, waa kan sheeko noocaasuu sheegayay markii boolis loo, laakiin boolisku waxay islahaayeen qof buuqsan way meesha geliyeen. Macnaha waxay geeyeen meel dhakhtara oo dadka magaranaysaa waa la dejiyey, kaniin iyo irbad miduun magaranaysaa waa la seexiyey bes. Muuqaaladii uu soo duubay haddaad aragtid, xataa cunno meesha u saaran uusan cunayn baa u taala. Ninkaas marka wuxuu u baahan yahay caawinaad degdega, laakiin caawinaaddii degdega ahaa oo laga rabay dadka jooga Norway inay albaabka u garaacaan, sheekadii waa isbedeshay. Soomaalidii caadi bay waxay u galeen ambassadorkii u joogay Canada bay albaabka u garaaceen. Twitter ha dhihin, ha dhihin, meel walba ay leeyihiin, TikTok ha dhihin, waxa weeye innaba caadi ma aha. Facebook wax kasta ay leeyihiin, Omar, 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 Omar baa haysta. War Omarkan jinni xaggee nooga soo dhacay bay leeyihiin, muxuu yahay Omarkan? War Omarkan dadka intaa ka hadlayaan, sababtoo ah iyaga laftigoodu qof citizen ah oo iyaga ah baasaboorkooda waxaa ku kor qoran qof baasaboorka haysta Canada haddii dhibaata ku gaarto waddan kale, duulimaad toosaanu qaadi karnaa, macnaha diyaaradaha iyaga oo dhan ciidanka baanu u kicin karnaa qofkaa dartii. Baasaboorkooda dusha kaga taallaa. Haatan weligood ma arag shaqsi loo soo dacwoodo la yidhahdo qofkaas halkaa ku dhibaataysan oo muddo ma garanaysaa. Ambassadorku hawl badan buu hayaa, hawlihii uu hayay mid ka mida buu ka mid noqonayaa xagga xagga xagga. Sheekadu saas waa ka tagtay. Twitterka hadday booqdaan millions baa yaal, kumanaan 100,000 ka badan baa u jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Oslo dhexdeeda jooga, kuwa Sweden jooga, kuwa Soomaaliya joogaa qoraya, kuwa Maraykan joogaa qoraya, cid walbaa qoraysa. Marka messagekan tirada badan oo ninkan ah, Facebookii waa hor yaallaa, TikTokii waa hor yaallaa, Twitterkii waa kan, meel walba waa hor yaallaa. Dhulgariir buu ku noqday ambaasa. Waxay leeyihiin ninkan muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa inuu markii hore nin qaxootiya iska ahaa, laakiin fanaanka uu ku noqday.
Sidaynu ognahay Canada dhexdeeda ku noqday, laakiin markii hore inuusan isku dhiibin inuu fanaan ahaa, laakiin Canada dhexdeeda uu fanaan noqday. Baaritaan bay gelayaan, heesihiisay arkayaan, isla daqiiqadaba way ogaanayaan. Qof qof waa lala kacayaa. Marka qofka bulshada intaa la eg ku xiran tahay, qiimo uusan ka lahaan jirin Canada buu ka yeelanayaa hadda, haddii Alla idmo. Sababta kaliftena waa ayo? Waa Soomaali. Soomaalidee weeye? Ma ilma adeertiisa? Waxaan qorayaa ma adeeradiisa ku jira? Ma macnaha ma ilma Cumar Tinlaa? Ilma Cumar Tinla miyaa waxaan? May, maha ilma Cumar Tinla maaha, laakiin ama ilma Siciid Cumar Tinla aa idhaahdaba miyaa? Maaha. Waa Soomaali oo dhan, gees walba daafaha caalamka ka jooga baa qoraya. Waa hubaa dhowrka kun boqol oo kun oo qoraya wax. Waa aaminsanahay qof magiciisa oo saddexan yaqaanaa dadkaas haddii la tiriyo 50 qof ma dhamma. Waana boqolaal kun oo qof dadka waxaan ka qorayaa. Yaab baa Ilaahay u keenay, waa yaaban yihiin. Meel walba aa gashay, Twitter gal, waxaa gashaa muxuu ahaa, Facebook gal, TikTok gal, Instagram, meel walba ay leeyihiin waa u dhaceen. Fariintii uu ka soo dhex diray waa caawisay baan oran karaa, waa caawisay, aad bay u caawisay. Laakiin in badan oo Soomaali ka mid yihiin maba malaysan karin Soomaalidu power wax la dhayalsan karo maaha. Luuqaddii Englishka way wada qori karayaan. In badan oo ka mid ihi, boqolaal kun ah baa qoraysa. Markaasay hururururub. Omar Barbar caawin toos ah oo aan dhayal iyo kaftan ahayn buu wuxuu ka helay Soomaalida dhexdeeda. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu ka helo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gabadhaani waxay tiri Jijo waa video la hordhigay, waxaan waa loo daaray, laakiin ninkaani wuxuu ahaa sixir ku albaaban. Muuqaal uu wallaahi billaahi tallaahi ku dhaaranayo oo Ilaahay ku dhaaranayana waa arkay, triangle iyo bele uu sheegayna waa arkay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ninkaas nin muslina weeye, ma garanaysaa, Ilaahay waxa weeye isagana ha soo hanuuniyo, waddada saxda Ilaahay ku soo rido. Hadda laftigeeda qof xanuunsan weeye, laakiin Cumar oo aada u fiican oo dhallinyaradu jeceshahay Soomaaliyeed, dhowr jeer baan telefoonka wada hadalnay. Waa nin qalbi wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Qofkii barta ama la macaamila baana yaqaana. Waxaan leenahay Ilaahay ha uga meel bixiyo dhibaatada haysata oo maanta uu ku dhex jiro, Ilaahay ha ka saaro. Laakiin sida cad ninkan mishin loo walaaqayay buu ku dhex jiraa oo galay. Isagu hebel ha iska yidhaahdo, hebel ha yidhaahdo, qof qaldan weeye, qofku doonuu sheegi karaa, laakiin ninkan fiihi shay. Maraykan markuu joogo waa caadi, marka uu Canada joogo waa caadi, marka uu meelo kale joogo waa caadi, laakiin Yurub markuu soo galo sabab weliba waa dabinkabood. Marba hadduuba berigii horena Belgium ka kala jiireeyey, waa dabinkabood. Maanta inay la heleen bay ismoodayaan, laakiin lama helin. Insha Allah ambasadorka fariinta loo diray wuu kasoo jawaabi doonaa, deg deg baana loo celinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.